بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 443aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 69aad ee min suurati Zumar. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina waashuhadaa'i waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Wawufiyat kulu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada? Qaaluu balaa walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum, waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu waawrathana alarda natabawaءu min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 443aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 69aad ee min suurati Zumar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ashraqat alardu, dhulkii ayaa iftiintay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa ayay ku iftiintay sababteed. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey. Wajii'a, waa lala yimid, binnabiyiina, nebiyaashi, iyo washuhadaa'i, markhaatiyaalkii ama shahiidyadii, kuwii shahiiday ama markhaatiyaalkii oo malaa'igtii ka midow. Wa qudiya, waa la kala xugmiyey, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, xaq iyo cadaalad ayaa lagu kala xugmiyey. Walxaal hum, khalaa'iqdiina, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin oo wax dulmiya gardarra aan loo geysan. Wa wufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kulligeed, maa camilad, wixii ay camal fashaa loo oofiyey. Wa huwa Allah aclamu, allihii og waaye, bimaa yafcaluuna, khalaa'iqdu waxa ay samaynayaan Allah wuu ogyahay waana la socdaa. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Zumar tafsiirkeedii. Waxaan soo gaarnay suuradda aakhirkeeda. Suuratu Zumar waa suurad makiya. Sidaan soo aragnay, waxay in badan taxqiijinaysaa suuraddii arrimaha caqiidada ku saabsan, hadday ahaan lahayd aliimaanu billaah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la rumeeyo, towxiidkiisii la qiro, shirkiga laga fogaado, waliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinka aakhira la rumeeyo, bacdiga iyo nushuurka, jazaha iyo abaalmarinta, janno iyo naar ka dambeeyo in la rumeeyo ayay suuraddu aad u taqriirisaa. Arrimahaas ayayna kala dhigdhigaysaa. Darsigeenna ugu dambeeyna waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo sheegay axwaasha qiyaamaha dhacaysa qaybo ka mida, oo Ilahay yidhi buunka qiyaamo ayaa la yeeriyey, markaasay dhinteen khalaa'iqda wixii noolaayoo dhan, oo markaa mujada nafqatu sacqi ay dhacday. Kadibna markaa hadde markay wada dhinteen, Ilaahay nafqatulbacthi ayuu soo la afuufay buunka qiyaamaha, haddana amray. Markaasaa haddana khalaa'iqdii lasoo saaro, qiyaamo la keenay. Weli aayaadka marka waxay nooga hadlayaan isbedelada dhacaya qiyaamaha markii la gaaro, oo maragta ardadii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saara Dadki khalaa'iqdiina la keeno, bannaankana lasoo dhigo si dadka loo kala saaro, dhulku waa iftiimaa waay. Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa ayuu la iftiimaysaa dhulki. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ashraqat alardu, dhulkii waa iftiintay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiis ayay la iftiintay, ay adaa'at yowma alqiyaama, maalinka qiyaama ayay iftiimaysaa arladu. Idaa tajalla alxaqu tabaaraka wa tacaala, Allaha xaqaa markii uu u soo faydmo lilkhalaa'iqi lifasli alqadaa'i, si uu u kala saaro xukunkii qadihi. Allah subxaanahu wa tacaala markuu xijaabka iska faydo ee khalaa'iqdii uu kala saarayo, ayay dhulku iftiintaa. Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa ayay la iftiimaysaa, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxaa Ilaahay inooga sii sheekaynaa marka axwaasha dhacaysa. Aayaddii hore oo darsiga hore u dambeysay waxay ka hadashay, ma ogtahay, adduunyada gebagabaynteeda iyo dadka qabriga ka soo saarideeda. Markii qabriga laga soo saaree maxsharka la isugu keeno, axwaashii dhacaysa, dhulka dhanaa iftiimaya. Maxaa dhacay? Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdii kala saaraya, nuurkii Rabbigeed ayaa dhulka wada iftiiminaya. Wawudica alkitaabu, kitaabkii ayaa la dhigay oo la dejiyey, ayuu Ilaah yidhi. Waa kitaabka kitaabu alacmaal, addoommadu acmaashay sameeyaan kitaabkii uu ku qoraa waaye. Qataada sida uu ku fasir, kitaabu alacmaal ayaa lasoo dhigay oo la diyaariyey. Qof walba waxay samaysay raboodkeedii iyo warbixinteedii ayaa lasoo diyaariyey waay oo la dhigay. Wajii'a, waa lala yimid, binnabiyiina, nebiyaashii ayaa la keenay. Maxay qabanayaan? Yashhaduuna cala alumami biannahum ballaguuhum risaalaati illaahi ilayhim. Rusushii nebiyaashiyaa la keenaa, waxay ku markhaati kacayaan ummadihii in ay ayagu risaaladii Alle iyo fariimihii Alle usoo diray ay soo gaarsiiyeen. Washuhadaa'i, iyo markhaatiyaalkii, ay min almalaa'ikati alxafada calaa acmaali alcibaadi min khayrin wa sharin waay. Shuhadada la keenaa waa markhaatiyaalkii malaa'igta xafadada ahayd ee addoommada camalkooda qori jiray, khayr iyo shar waxay naqato ayaa la keenaha, lagu markhaati kicinaa. Wa qudiya, waa la kala xugminaa, baynahum, bayna alkhalaa'iqi, bilxaqi, bilcadli, cadaalad ayaa lagu kala xugminaa. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii khalaa'iqda lasoo bixiyo, maxsharka la keeno, waxaa imaanaysa in Ilaahay subxaanahu tacaala uu kala xugmiyo khalaa'iqdii, kama qaala tacaala fi aayatin ukhra: wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin, ayuu Ilaah yidhi jala wacala. Marka aayaddaana Ilahay wuxuu noogu sheegaa maxsharka ummadda in la isugu keenaayo oo la kala saarayo waay. Dhulka dhanaa iftiimaysa markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu usoo faydmo khalaa'iqda si uu u kala saaro waaye acmaasho, u kala xugmiyo qadihii waay. Wawudica alkitaabu, kitaabkiina la dejiyo ayuu Ilaah yidhi oo la dhigo. Waa kitaabu alacmaal, addoommadu acmaasha ay sameeyeen kitaabkii lagu qoray oo kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun ay qoreen waay, cadaaladda ay ku qoreen ayaa la keenaa. Wajii'a binnabiyiin, nebiyaasha Ilaahay soo dirana waa la keenaa si ay ummadooda ugu markhaati kacaan. Nebiyadu ummadahooday ku markhaati kacayaan, ummadan Muxamediyana nebigeeda ku markhaati kacaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa xadiiska saxiixa nabigu siduu sheegay, nebiyadu markay ummadooda ku markhaati kacaan waa ku inkirayaan. Nebiyadaa leeya: yaa idin markhaatiya? Ummatu Muxamed ayay markhaati gashanayaan. Markaasaa ummadaani ummadihii ka horreeyey ku markhaati kacaysaa oo ay leeyihin: Rabbiyo, waa soo gaarsiiyeen nebiyadan dhammaantood, waa gaarsiiyeen xaqi, laakiin dadkan ayagaa diiday. Markaasay leeyihiin: waaba naga dambeeyeene, sidee ummatu Maxamed noogu markhaati kacday? Markaasay leeyihin: war maxaad ku markhaati kacdeen idinku? Waa ka dambeydeen barragaane. Markaasay leeyihiin: ummatu Muxamed waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebigiisa qur'aankii uu kusoo dejiyey noogu sheegay in ay ummadahan oo dhan nebigii loo soo diray beeniyeen. Qur'aanku meeqaan ka akhrinay? Kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, kadabat Thamuudun ilmursaliin, kadabat qowmu Luutin ilmursaliin. Sidaasaa marka kadaba asxaabu layka, sidaasaa Ilaahay qur'aanka ugu tiriyey. Waa beeniyeen, waa markhaati Alle, mid ka weyn ma jiro. Sidaasaa marka Ilaahay noogu sheegan uu markhaati kacnay, saasaa markhaatigoodii lagu aqbalaa. Ummadana nebigeeda calayhi salaatu wasalaam ayaa ku markhaati kacaya markaasi waay, isaga ayaa ku markhaati kaca. Nashhadu cala alumam wayashhadu calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu uhi nebiyadii la keenaa marka si ummadahooda ay ugu markhaati kacaan in diinka ay gaarsiiyeen. Iyo washuhadaa'i, markhaatiyaalkii, ay min almalaa'ikati alxafada calaa acmaali alcibaad, markhaatiyaalkii malaa'igta xafadada ahayd ee addoommada camalkoodii qori jiray khayr iyo shar wuxuu yahay ayaa ayagana la keenaa. Wa qudiya, waa la kala xugminaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xugminaa, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciira laga dhigaa, sida aayaadka noo soo socda ay caddayn doonaan. Wahum walxaal hum Khalaa'iqduna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Ilaahay agtiisa waa cadaalad. Xumaan aysan samayn qofku loo miisi maayo, wanaag ay samaysana laga nusqaamin maayo. Cadaaladda ayaa lagu kala saara oo lagu xugminaa. Bal hadday wanaagsan tahay waa loo laalaaba. Wa wufiyad, waa la oofiyey, kullu nafsin, naf kulligeed waxaa loo oofiyey, maa camilat, wixii ay camal fashay, oo min khayrin aw sharin ah, shar ama khayr, wax allaala waxay qabsatay ayaa naf walba loo oofiyey. Wa huwa Allah aclamu, allih oo cilmi badan waaye, bimaa yafcaluuna, khalaa'iqdu waxa ay samaynayaan Ilaahay waa u ogaal badan yahay, waana ka warqabaa waxa ay mudan yihiin inta lagu abaalmariyo ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta marka Ilaahay wuxuuna leeyahay ku xisaabtama waxa aad qabanaysaan, berri in laydinku xisaabin doono, miiskana la idin soo saari doono. Wax aad nacayso berri in miiska laguu soo saaro oo lagugu xisaabiyo oo xumaan ah, maanta ha samaynee, ka fogow. Waxaad jeclaan lahayd in berri miiska laguu soo saaro oo wanaag ah oo lagugu abaalmariyo, maanta ha ka caajisinee sameeyo, ku dadaal. Sidaasi way. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxeeye, waa la waday, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, naartii jahannama xaggeeda loo waday, zumaran, kooxa kooxo xaal ay yihiin, jamaacaad, kooxa kooxa, ayagoo xaynxayn oo koox koox ah ayaa jahannama loo qumiyey gaaladii. Xataa idaa goortii jaa'uuhaa ay yimideen jahannamadii, futixad, waa la furay, abwaabuhaa, albaabadeedii. Wa qaala lahum, waxay ku yidhiheen kuwa gaalada ee naarta galaya, khasanatuhaa, naarta shaqaalaheedii iyo furahaayayaalkeedu waxay ku yidhiheen kuwa naarta soo galaya: war meeshaani waa meel hoog, waana meel lagu ba'ay, maanta waa la hoogay oo meel naareed waaye meeshaane, hadde maxaa idin hele? Alam ya'tikum, war miyaysan idiin imaanin, rusulun, ergo, rusul la soo diray, rusushoo minkum, idinka idinka dhasho, bini aadan idinla ah, yatluuna, idinku akhrinaya, calaykum, korkiina, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisa idinku dul akhrinaya, idinma imaan miya? Oo tawxiidka Alle idiin sheega, oo qiyaama idiin sheega, oo xaqa idiin caddeeya, oo shirkiga idinkaga digay, oo macaasida idinka reebay, wanaagga iyo daacada idin faray, tawxiidka iyo ikhlaaska, war rusushaas idinma imaan miya? Oo wayundiruunakum, ay idinkaga digaayeen, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulmidiisa, haadaa kan ah. War maanta goobtan inaad soo istaagtaan, meel hoog aad soo fadhiisataan, jahannamo aad u soo aroortaan, rusul idinkaga digta oo idinkaga marka caqli celisa oo aayaadka Rabbi idiin caddeeya soo idiinma imaanin? Mase maba idiin imaano? Maaragtay, waxaa warba ma haynina idinku meeshaan ninka warhaaya sooma aadee, maxaa idin helay? Qaaluu, waxay leeyihiin: balaa, rusushu inaysan noo imaan iska dhaafe, waa noo yimideen, waa qiranayaan, walaakinse xaqad, waxaa xaq naqatay, kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisi, calalkaafiriina, gaalo korkood, gaalo korkood kelimada cadaabkaa ku xaq naqatay, waa mutaysteen, waxay sheegaan male oo ratiga lagu hor caddeeyey. Wa Allah markii uu noo sheegay marka maxsharkii in maaragta dhulka inta iftiimo, kitaabkii acmaasha lagu qora la keeno, nebiyaashu markhaati kacaan, malaa'igtu markhaati kacaan, khalaa'iqdana si cadaalad lagu kala saaro, naf walba waxay galabsatay loo abaalmariyo, dadkaa markaa waxay u kala baxayaan laba kooxood: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Koox marka maaragta xumaan samaysatay oo xumaanteedii lagu abaalmarinaayo oo jahanama loo soo qumiyo, iyo koox wanaag samaysatay oo wanaaggeeda lagu abaalmarinaayo oo jannadii loo soo qumiyo. Labadii fariiq ayuu Ilaahay meeshaa noogu kala sheegaa. Qaybtii kuwa gaalada ayuu hormariyey, kuwa hoogay oo ba'ay oo gaaloobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisii laga dhaadhacsiin waayey, shirki iyo kufri iyo bidac iyo khuraafaad keliya daba orday. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la quminaa, naartaa loo soo quminaa. Qumin daran waay, waa la raacdayha, waa la buriha waay. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, horaa loo riixa sidii maaragtay ayagoo ooman oo hadda naf ah oo haraadsan oo ordaya la quminaa waay. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, aroor ayagoo ah xoolo ooman ah oo haddana dhagala'aan oo afla'aan oo indhala-aana, qaarkood wejiga lagu socodsiinayo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam, ayuu Ilaah yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii muslimaha ka koriye halkaasaa loo qumina waay. Wasiiqa aladiina, qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina, kuwii waa la qumiyey, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, naartii jahannama xaggeeda, zumaran, koox koox xaal ay yihiin, jamaacaad mutafariqaad ayagoo ah aa jahannama xaggeeda loo qumiyey. Xataa idaa goortii jaa'uuhaa ay jahannama yimaadeen, markay yimaadaanba, futixad, waa la furaa, abwaabuhaa, irdaheeda. Markii ay soo gaaraanba albaabada la ballaqaa si cadaabka loogu dedejiye waayo. Markaasaa hadda jirkay ka cadaabmayaan oo naaray galayaane, ruuxda iyo qalbigaa hadana laga cadaabaa, oo waxaa la xasuusinaa hawshaani in loo sheegay oo ay qaada waayeen. Wa qaala lahum khasanatuhaa, wa qaala khasanatuhaa, jahannama khasanadeeda furahayaalkoodii waxay leeyihiin, lahum lilkufaar, gaaladaa naarti galaysa waxay ku leeyihiin: alam ya'tikum, war miyaysan idiin imaanin, rusulun, rusul Ilaahay soo diray oo minkum, idinka idinka dhasho, bini aadan.
Idin aad afahmaysaan, yatluuna akhrinaya, calaykum korkiina, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisi, oo wayundiruunakum idinkaga digaaya, liqaa'a yowmikum maalinkiinan la kulmidiisa, haadaa ee kana. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii naarta galaysay: balaa, inaysan noo imaan iska dhaafay, waa noo yimideen, waana noo caddeeyeen. Waxaa idin hele marka? Walaakinse xaqad waxaa xaq naqatay kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii, cala alkaafiriina, gaalo korkeedii, gaalo korkoodii kelimada Alle ayaa ku xaq naqatay. War waa noo yimideen, waase beeninay, waa khilaafnay. Marka maadaama aan annagu horay ay xumaan noogu hormartay oo dad fiican aan ahayn, xaqiyaan ka leexanay, baatilkiaan u leexanay, kelimadii cadaabka ahayd oo Ilaahay noo sheegay ayaan mudnaanay, ayadaasaa nala geliyey. Saasay u cabaadayaan. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Meeshaasay ku qabsatay marka. Qiila waxaa la yidhi marka ayuu Ilaah yidhi: udkhuluu galahe marka haddaa saas tihiin, waa mudan tihiine, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeedii, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waraaya, fiiha jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwal mutakabiriina, kuwa iskibirsiiya makaanu hoyadkoodu jahannamo ayaa u baas lahaatay. Meel loo hoyda jahannamo meel ka liidata ma jirta ayuu Ilaahay leeyahay. Marka sidaa loogu taqriiriyo oo xaalkoodii la xaqiijiyo oo hadda ay isku markhaati kacaan ayagu inay cadaabka mudan yihiin oo ay marka gar ku leeyihiin in la cadaabo, markaasaa la leeyahay socdahe. Waxaa la yidhi marka gala naarti, gala ayaa la leeyahay. Marka mar haddaa saas tihiin naarta haddaa shabdhah. Qiila udkhuluu, qiila waxaa la yidhi udkhuluu gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeedii gala, khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya, fiiha jahannama dhexdeeda, weligiinka bixi maysiin, bartaanaad joogaysiin. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwal mutakabiriina, kuwa iskibirsiiya makaanu hoyadkoodu, meesha ay marka u laabtaan iyo meesha ay ku hergalaan ay ku hoydaan, kaasaa balaayo lahaaday. Waxaa waaye hadda adduunkay isku kibirsiiyeen, xaqa inay raacaan ay kasan taageen, makaankoodii wuxuu naqday ma'aalkoodu jahanamo inay degaan. Meel la degaan ayadaa u xum. Kuwa iskibirsiiyo xaqa iska kibirsiiyo kasan taagay, makaanu hoyadkoodu meesha ugu xun waaye. Almakhsuusu bidami jahanamu waay, midka maaragta xumaanta lagu qaas yeelay waa jahanamo oo la sheegayo, waa meesha xun, waa kaasa. Allah subxaana wa tacaala marka haddana wuxuu inoo sheegaa markii fariiqun fi naari uu noo sheegay, fariiqun fi ljanna, sucadada liibaanay xaalkoodii haddana Ilaahay ka warrama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasiiqa waa la waday, waa la kaxeeyey, aladiina kuwii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday oo awaamirtiisii fuliyey, nawaahidiisii ka haray, waxaa loo waday ila aljannati, jannada xaggeeda, zumaran koox koox xaal ay yihiin, jamaacaat bacda jamaaca, almuqarabuun uma alabraar uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saas waa kooxba kooxda ay munaasabka u tahay. Alambiyaau maca alambiyaa, waasidiiquuna maca ashkaalihim, washuhadaau maca adraabihim, waalculamaau maca aqraanihim, wa kullu sinfin maca sinfin. Koox walba kooxda ay mudan tahay alla soo dabadhigay, zumaran koox koox iyagoo ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadaan jannadii, walxaal qad futixad la furayba, abwaabuhaa albaabadeedii, horaa loosii ballaqayba, waa lasii diyaargareeyey, albaabada loo ballaqay, ayaday diyaar u tahay, ay soo istaagayaanba, hakhakad ma lahan. Waa kaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, wa qaala waxay yidhaahdeen khasanatuhaa, jannada furahayaalkoodii, lahum liahli ljanna ay ku yidhaheen: salaamun, nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen, ay daaba qowlukum wa camalukum, camalkiina iyo qowlkiina wanaagsanaaday, fadaaba mahwaakum, hoyadkoodun hoyadkiinuna waa wanaagsanaada marka oo jannaad degteen waaye, sidaasay leeyihiin. Marka dibtum waa diib naqateen oo waa wanaagsanaateen waaye. Marka fadkhuluuhaa khaalidiin, fadkhuluuhaa gala jannadii, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraaya, gala kuwa ku waaraya xaal aad tihiin, jannadii dalaq dhaha ayaa laleeyahay. Marka aayadana Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga waramaa dadka sucadada ah ee mu'miniinta ah markii jannada loo wado ayagana ayagoo wafdi ah, waa ka ayagoo wafdiya waay, oo yowma wanaxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, waa ka ayagoo wafdiya ayaa jannadii loo wadaa waay. Meesha kuwa kale ayagoo aroor ah oo on ay kala caddahay la quminaayo, kuwaana hadda ayagoo wafdiya ayaa lasoo gelbinaa, lasoo wadaa, markaasaa la keenaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina kuwii waa la soo waday, aladiina kuwii la soo waday, ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, amarkiisi fuliyey, wuxuu ka reebay ka haray, ila aljannati, jannada xaggeeda loo soo waday, zumaran koox kooxa xaal ay yihiin, qayb qayb ay yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadaan jannadii, wa futixad walxaal qad futixad laba furay, abwaabuhaa albaabadeedii, iyadoo albaabadeedu sii furan yihiin, ama wa futixad waaba la furay, abwaabuhaa albaabadeedu markay yimideen, wa qaala lahum waxay ku yidhaheen khasanatuhaa, furahayaalkeedii, jannadii furahayaalkeedu waxay ku yidhaheen dadka ahlu jannada: salaamun nabadgelyo, calaykum korkiina Allaha yeelo, dibtum waad diib naqateen, waa wanaagsanaateen, waa fiicnaateen, oo camalkiinaa fiicnaa oo qowlkiinaa fiicnaa.
Oo meel walbaa ka fiicnaateen waay. Tibtum ay taabat acmaalukum wa aqwaalukum, camalkiina iyo qowlkiinu waa diib naqdeen. Wa taaba sacyukum, dadaalkiina waa diib naqdo, waa wanaagsanaaday. Markaasaa fadaaba jazaaukum, abaalmarintiinuna wanaagsanaatay waay. Marka hadda waxaa leeyahay maxay ahatood waay, dibtum waa diib naqateen, wanaagsanaateen, camalka iyo qowlka aadaad uga fiicnaateen, abaalmarintiinuna sidoo kale waay. Fadkhuluuhaa, jannadaani gala, khaalidiina xal aatiin kuwa ku waaraya, weligiin aad joogaysaan, meelna aadan ka aadaynina, halkaasi gala. Jawaabay bixinayaan marka markii len malaa'igtu qoladiiba markay la hadasha ahlu naarka, malaa'igtii naarta furaheedii haysay, waatii markii la su'aalay ay jawaab baxsheen, kuwaana waa loo hambaliyeeyey waana la salaamay. Jawaabay bixinayaan marka. Wa qaaluu, ahlu jannihii waxay yidhaahdeen, ayuu Ilaah yidhi markaa: alxamdu lilaah, mahad Allah iskale, alladii Allahaasoo sadaqanaa noo run sheegay, wacdahu ballankiisa, wacdahu fii wacdihi noogu run sheegay, ballankiisa allihii noo rumeeyey oo wanaaggii uu noo ballan qaaday allihii noo rumeeyey, Allahaas ayaa iska mahadle. Oo annaga hadda waxaan geli karna maba lahan, fadlillaahi wa raxmatihi aan meeshaan ku nimid waay. Wa awrathanaa, nala dhaxal siiyey, alarda, dhulkii, arduljanna loola jeedaa markaan, dhulkii jannada waaye. Natabawa'u, xaal aan degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu meel nashaau aan doonayno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru lcaamiliina, kuwa camal falay ujuuradoodii iyo mushaarkoodii. Naxnu annagaa u nicmo lahaana waay. Almaqsuusu bilmadxi almuttaquun waaye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay marka aayaddii, mu'miniintu markay saa jannada u galaan oo ay jannada arkaan oo malaa'igtu ay soo dhoweyso oo salaamtaas ay ku qaabisho, waxay leeyihiin mu'miniintu markaa jannada iyo abaalmarinta ballaaran markay arkeen: Allah mahadle, Allah mahadle, Allahaasoo ballankiisii nooga run sheegay, wacdigii uu calaa alsinati rusulihi alkiraam noogu ballanqaaday. Sida adduunye markay joogaanba mu'miniintu Ilaahay uga baryaan ballanka Ilaahay inuu u rumeeyo oo ay u dhahaan: rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu lmiicaad. Rabbiyow, nasii wixii aad rusushaada carabkooda noogu ballanqaaday, qiyaamahana hana hoojinin, Ilaahuw ballanka iyo miicaadka adigu kama baxdide. Marka waa kanaas fii suurati Ali Cimraan, waa adduunya saas u warsan jireen, maanta Ilaahay waa u rumeeyey, farta ayaa laga saaray, Rabbi ayay ku mahad celinayaan: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Saas waa. Aayadda kale fii suurati Alacraaf waxay ahayd: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Allah hanugu hanuuniye arrinkaana ama hadda iska leh. Haddaan Alla nagu hanuuni lahayn, annagu kumaba hanuuni lahayn. Alla Ilaahay, rusushii Rabbigeen xaq ayay la yimideen. Fii suurati Faadirna waxaan kusoo marnay: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur aladii axalanaa daara almuqaamati min fadlih laa yamasuna fiiha nasabun walaa yamasuna fiiha luguub. Allah mahadle, murugtii naga baaba'shay. Rabbigeen waa mid dembi dhaafid badan oo shukrin badan oo mahad celin badan, Allihina dejiyey daarta lagu nagaado fadligiisii oo daal iyo noog midna aanan arkaynoon dareemaynin. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waqaaluu, ahlu jannihi waxay yidhaheen: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa iskale, alladii Allahaasoo sadaqanaa noo run sheegay, wacdahu fii wacdihi nooga run sheegay, oo wa awrathanaa na dhaxal siiyey, alarda, dhulkii, arduljanna loola jeedaahe, ay arduljanna waay. Qataada iyo Suday iyo Ibnu Zayd sida ay ku fasireenba, alarda ay arduljannati ayuu Allana dhaxal siiyey. Natabawa'u, xaal aan degayno, min aljannati, jannada, xaysu meel nashaau aan doonayno waay, meeshii aan doonna aan ka degayno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa camal falay ajarkoodii ayaa nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi almuttaquun ama ahluljannati waaye. Meeshii aan rabno ayaan degaynaa, ajrulcaamiliinna ajarkeenna ayaa u nicmo lahaaday. Sidaasi waay, ajarkeennoo kale ayaa u nicmo lahaaday. Halkaasaa marka jannadii la dejiyey oo halkaasi ay ku nagaadeen, barwaaqadaasina ay heleen dadka mutaqiinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan oo jidka Alla maray. Kuwaasi marka sidaas iyo barwaaqadaas ayay galeen, Ilaahay ayna sidaa uga mahad celinayaan nicmada iyo barwaaqada Ilaahay siiyey. Wa tara almalaa'ikata xaafiin. Marka Ilaahay ka sheegeeyey marka ahlu jannihii iyo ahlu naarki oo marka saa lagu kala saaray oo khalaa'iqdii saa loo kala xugmiyey, malaa'igtii ayaa Ilaahay ka hadla, gaar ahaan xamalatul carshigi. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, markuu Ilaahay ka soo hadlay xukunkiisa ahlu janna iyo ahlu naarka, mid walbana booskii ay mudneed uu dejiyey, cadaaladnimadiisuna ay muuqatay, malaa'igtay howlahooda ayuu hadda Ilaahay ka warramaa. Wa taraa, waad arkaysaa, ayuu Ilaahay leeyahay, ayuha almukhaatab ama nabigaanu calayka salaatu wasalaam, almalaa'ikata, malaa'igta ayaad arkaysaa, xaafiina, xaal ayin kuwa ku wareegsan, kuwa isku hareeray oo ku hareeraysan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa ku wareegsan, yusabixuuna, xaal ay u nasahayaan Allah, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan.
Tasbiix akhrisanayaan. Waqudiya baynahum, bayna alkhalaa'iqi, waa la kala xugmiyey, bilxaqi, cadaalad ayaa lagu kala xugmiyey. Waqiila, waxaana la yidhi, alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhira. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu gabagabeeyey marka ahlu jannihii ahlu naarka iyo howlahoodii la kala sheegay, malaa'igtu intay joogtaa? Malaa'igtu Ilahay wuxuu waxay ku hareeraysan yihiin carshiga Rabbi hareerihiisa ayay taagan yihiin, ay safan yihiin, ayagoo Rabbigood xumaan oo dhan ka nasahaya, Rabbigood mahadiisana ku dheehan, subxaana Allahi wabixamdihi dhahaya, oo Ilaahay sharfayo o weynaynaya, Ilaahay hufayo, naqaa'ista iyo cadaalad darra ka hufaaya. Sidaasi waay xukunkii arrintani Alla waa kala saaray khalaa'iqdii, xaq iyo cadaalad ayuu Ilaahay ku kala saaray. Waxaa la yidhi marka gabagabadii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kownka dhammaantiis waxa uu ku dhawaaqa oo dhawaqiisu naqanaa Ilaahay inuu mahad celiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin leeyihiin, oo Ilaah ayaa ku mahadsan fii xukmihi wa cadlihi. Sidaasi waay. Marka qof gaara looma tiirin, jamiicu lmakhluuqaat ayaa Ilaahay mahadda u qirtay waay. Khalqiga Ilaahay wuxuu ku furfurtay mahaddaasi wa. Oo fii suurati Alancaam waxaa la yidhi, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Waa lagu bilaabay, Allah ayaa mahadsan cirar iyo dhulal abuuray. Haddana waxaa lagu soo khatimay xamdigii marka mujeedaa adduunkii iyo kownkii gabagabadiisii. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi, waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa taraa, waad arkaysaa ayuu Ilaahay leeyahay, almalaa'ikata, malaa'igti, xaafiina xaalihiin kuwa ku wareegsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisa, yusabixuuna, Ilaahay u nasahaya, u tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiisa xaalihiin kuwa ku dheehan. Waqudiya, waa la kala xugmiyey, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, cadaalada lagu kala xugmiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Aakhiru suurati Zumar. Darsigeeni halkaa inoo joogo. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.